Waa ii muhiim, insha Allahu tacaala. Fikradaada ila wadaag problemkan social media ka taagan ee gabadhan iyo Qaaliladan, xag Qaaliladan noo dhiga iyo Soomaalida iyo gabdhaha shaqaalaha si u dhaqmaan oo shalay doraad ka hadlay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo oo runta inay caddeeyo. Gabadhaanu waxa ay sheeganayso horta ma runaa? Mobile la-aantu ma runaa? Gabadhan yaa Qaaliladan kusoo diray? Sheekadii weji labaad yeelato, gabadha ay taagantaha waa lay bursaha, waa lay daba taagan, wiilasha ilaalinayaa la dilay. Sababta loo dilaa maxay tahay? Maxaa weynay sheegtay oo qof toorey loo geli karaa? Gabadhaana social mediaheeda ma aragteen? Bal fikirkiina ila wadaaga. Adigoo gabar walaashaayo u danaaninayo, u doodayo, gabar kaloo walaashaana ha caayin hana fogeyni. Qaalada in la caaymo mudna, laakiin in la waaniyo oo loo nasteexeeyo ayay mudantaas. Maasha Allah, commentiyadiina waa arkay, inkastoona muuqaalka shalay commentiyadiis aana wada aqrin oo tirada ka batay, laa commentiyadiina waa arkay. Gabadha aad igu soo mention gareynaysaan dhammaantiin waa wada arkay. Kasoo hadal ayaa dhahdeen, laakiin anaaba markii hore rababa gabadhaas inaan kasoo hadlo, ayadana aan afar ere idhaahdo, laakiin waa tanaa maanta, insha Allahu tacaala. Gabadhan Qaaliladan is haystaan ayaan rabaa maanta inaan afar ere idhaahdo. Qaalina anigu waxaan dhihi lahay horaan u iri, Qaali aniga dhaliil mataqaana aan keligeed dhaliila ma jirin, laakiin waxaan sheegay dhibaatooyinka Soomaalidu isku haayaan iyo dhibaatooyin gabdhaha shaqaalaha lagu haayo inay Soomaalida dhan dhaqankoodu oo iska adag yahay. Qaalina ayadana waan u sheegay inaysan mataqaanaa gabar lasoo bidayo walaasheeda aysan gumaysan, laakiin midaa jirto aan anigu arko, aan u jeedo oo aan dareensanahay. Horta gabadhaan aan isxog wareysanay, gabadhaani horta Qaali markay u imaanaysay ee guriga Qaali imaanaysay, bataatan ba anigu say ila tahay gabadhaas wax hadala iyo wax mataqaanaa Qaali lagu soo ballamiyey ma aysan jirinin. Qof shaqadoona oo minalaahi u socday ahayd. Sababtu waxay tahay ayaa inii sheegaa. Gabadhaanu Qaali haddii ay dana gooniya ka lahayd markay u imaaneysay oo lagu soo diray, oo markaas u imaanaysay ay dana gooniya ku lahayd, waxyaalo badanay ka duubi kartay, muuqaalay ka duubi kartay, cunugteeda waxyaalo badan adi samey kartay. Waa qof kula nool oo guri kugula nool. Laakiin ilama aha aniga fikirkeyga Xamdi ahaaneed in gabadhaas Qaali lagu soo diray, laakiin sheekadan weji kale leedaha, wayna leedaha, waadna arki doontiin. Hadalkaygaas ogaada. Gabadhaani Qaali markay u shaqayday ee ay Qaali ay shaqadeeda isku fahmi waayeenay ka tagtay, waxay ila tahay aniga dad inay la wadaagtay gabadhaanu inay Qaali usoo shaqayday, in dadkii gabadhan kula taliyeen in gabadhaanu Qaali wixii dhex maray oo intii dhex martay inay goorba ayadu ku quruxsatay, ilaahayda og, inay bulshada la wadaagto, inay meeshaas jaanis ay ka heli karto caannimo iyo jaanis lacag loogu aruuriyo iyo jaanis ay ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda kusoo jiidato. Sababta waxay tahay, gabdha hadda gabdhihii Soomaaliya inta badan way isgarab taagan yihiin. Gabar Soomaaliya haday tiraa maanta waa lay dulmay, waa la caawiyaa, lacagaa loo aruuriyaa, ama nina idulma ha tiraa, ama shaqaala idulma ha tiraa, ama walaala idulma ha tiraa, Soomaalidu hadda way iscaawiyaan. Marka gabadhaani ani waxay ila tahay markii ay tiri Qaaladana usoo shaqeeyey in lasoo push gareeyey, in hadallada gabalna ay Qaali ay mataqaanaa gabadha ku tiri, ama wanaag ha u aragto ama xumaan ha u aragto, waxyaalaha gabalna inay ku darsanayso. Horta ani way ila tahay. Qaalina ilaa hadda waxay inkirtay, tiri gabadha intaana waa iri, intaana ma dhihin, ma jirto. Laakiin Qaali hadaladeeda waxaa anugu aan ka dhadhansaday oo aan ka arkay nadaafad daradoo kale. Qaali waxay tiri gabar nadaafad jecel ahay, xataa isnadiif iri wax weyn ma aha, dharka dharay ku bedelata maysan, adinku isku soo duuba. Laakiin aniga gabadhan waxay ila tahay markay Qaali u imaanaysa dangooniya Qaali kama lahayn, laakiin markay Qaali ka tagtay kadib ee magaalada Nairobi kusoo noqotay, waxay ila tahay gabadhan in mataqaanaa la yiri saaxiib saas inay kugu samaysa, Qaali banaanka soo dhig, ceebey, sheeg in la yiri. Ani ila tahay sheekadana weji kale ayay leedahay. Gabdho, gabadhan waxyaalaha ay sheegayso horta daruufta ee daruuf way jirtaa, qofka inuu shaqaystana ceeb ma aha, laakiin mobile ma aanan haysan iyo cunug maskiinaha ahaa iyo waxaas run maaha. Gabadhan aniga shal dhan waa dabagalay social mediaheeda, TikTokeeda waxa hayse ka buuxo. Hadda muuqaal ah halkaa inii soo saari doona, arki doontiin. 9 isbuuc ilaa 27 isbuuc ka horay samaysay. Okay, haddana waxay dhehaysaa gabadha aniga taleefon ma aanan haysan. Gabadhaana taleefon way haysatay, social mediahana waa ay ku jirtay, TikTokna waa iska duubtay. Say heesaha u jilayso iyo say iska siinaysana, aniga Xamdi ahaanteyda ilama ahan gabadhaanu inay gabar ama reebaadiya ama gabaraan waxba u bilownay ama gabaraan cunto kari aqoonin ama gabar mataqaanaa sida aan markay Ridwaan Isaaq ula hadlayso gabar eh maaha. Gabadhan laftirkeeda andara weji kalaa u qarsan, yaamina face kale haysataa. Soomaaliya hadalkeygaas ogaada, gabadhan weji kalaa u qarsan. Dadka social mediaha joogana been manii sheegayay, wadad jecelna iska qabsadaan, laakiin anigu ilama soo hor fariisanaya. Qaali gabadhan wax kuma sameyn. Soomaalida inta badan dhaqankoodaba noocaas inay u hadlaan eh.
Kuma sameyn iyo way ku sameyda meesha ma taalo, laakiin gabadhaanu aniga waxay ila tahay siday isku masaakiininayso, siday isyeelayso, inaysan gabadhaanu ahayn. Teeda kale, gabadhan aniga horay uma aanan aqoonin, horena uma aanan arkinin, sheekadeedana hore uma haynin. Laakiin hadda markaan dabagalay, markaan wejigeeda fiiriyey, ilma adeerayaalow, gabadhaasu waxay ila eg tahay naag qaalidaba ka horeysa. Naag aan meelahan aan ka filayna joogto ma aha, naag la gumaysan karna ma aha. Qaali markay u tagtay kariif kariif u keentay, si ree magaalnimaha hooyaray uga sibxatay, uga tagtay. Kabacdina danaheeday ka dhex aragtay, wayna soo fariisatay. Kuma sameyn madhahay, way ku sameydan kasoo qaada, laakiin sheekadan hadda inay soo bandhigto dana iyadoo ay kala heeday u samaysatay. Tiyada labaad, hadda shal Rasmi Reysay soo wacday, halkaana inii saaraa, ila arka muuqaalkan. Rasmi Reysay soo wacday, waxay ku tiraahday: "Rasmiyey, wiilkii mataqaanaa ila socday ee ilaalinayaa la dhaawaco, toorey la geliyey." Qof la dhaawacay hadduu jiro iyo qof toorey la geliyay hadduu jiro, saaxiib, Soomaalida hadalkooda waa kaal dheereeyaa, waa la arki lahaa, warkii jirna cakaaro imaanaya. Laakiin waxaanoo dhan ani waxay ila tahay waa views raadis. Waxaanoo dhan waa views raadis say ani ila tahay. Soomaalida waxoodoo dhan waa views raadis. Gabadhaasda waxay leedahay waa la ilaaliyaa, taleefonkeyga lay daba taagayaa, Soomaaliya waa lay dhibay, waa cabsanaya. Haddana mawduuc kale nagu furtayo ehbo in gabadhii la beegsanayo, la daba taagayo, wiilasha la socda la dhaawacay. Hallo sister, adi inta aa samaysan laba jubaarkood dad sameeyaa Nairobi jooga oo meelahooda mara, cid ku raadsanaysa iyo cid target a u tahay ma jirto. Wax goonihood sheegtana meeshaan ma yaalaan oo target lagaaga dhigto. Naagaa u shaqayto ku xumeysa keliya ka sheekeysa, ayaduna ma xumeynay tiri. Qof maa dishay? Talaa sababta wiil kula socda toorey loo gelinayo oo heerkas dhan loo gaarayo maxay tahay? Waa attentionka la raadis. Hadda jaa social media maanta waxaa qol kasta ka furan: Qaali lacagay niman siisay, gabadhiyay niman ku dalbatay, gabadhiyaa mataqaan la dilay. Intaa inii soo saaraa, ila arka waxay Rasmi Reys dhehayso, bal ila dhageysta, Soomaaliyeed.
Speakerka makuu furaa? Ani live ku jiraa, dadka ma u sheegaysaa, ma gudbinaya waxaad tabanaysid? Hay, speakerka kuu furaa. War walaalayaaloo, gabadhii waaye, gabadhi Caasho ahayd ee maalmahan arrinteeda dhan ay taagneyd, ma fahantee? Gabadhi haddaa ani u tegi lahaa taa caawin lahaa. Waxay leedahay lambarkayga waa la tracking gareynayaa, way cabsanaysaa, cala anagay naga cabsanaysaa. Bal waxay nii sheegaysaa ka dhagaysta.
Asxaabay, waa idin salaamay. Asxaabta Rasmi Rays dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaa jira Xali baa gabdho weerar soo yaa.
Codkaaga kor u qaad, Caasha. Codkaaga meel codkaaga usoo qaad wax yar kor.
Haa, gabdhaha weerar igu soo qaadeen, ma garatay?
Sax, waa ku maqalnaa abaay, sax.
Qaadeen guriga wiilal baa iga soo kaxeeyey, labadii wiil ay caawinayeen baa guriga iga soo
Sax. Walaalayaal, gabadhii waxay leedahay labada wiilna wiil ka mid ah toori la geliyey. Aniga nambarkii baa ii dansan. Wallaahi ma fahmi karo.
Gabadhii markii layidhi hadal, codkeeda wuu go-a, wayna baxday. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan bilaawga hore maxaa dhihi weyse. Anugu bilaawga hore gabadhaan inaan wax dhaho diyaar uma ahayn, sababta xitaa gabadhaan qofkay tahana ma aqoonin, social mediahana ma arkin. Laakiin hadda markaan qaaladan kasoo wareegay, ayadaan tabagal ku sameeyey, waa fiiriyey sheekooyinkeedaan fiiriyey, commentiyadeedaan fiiriyey. Gabadhaasu gabar meesha aan ka filanayno joogta ma aha. Soomaaliyeed, in lays caawiyana ceeb maaha. Qaali kuma sameyna maba ini lihi hadeertaan way ku samaysana ma ina dhihi karo, meesha kula samaysa ma ogeyn. Kuma sameyna kuma dhihi karo, oo waxaa ogaa Soomaali siday gabdhaha u shaqeeya ula dhaqmaan iyo bili-aadanimada xumadooda guryahooda ka jirto. Commentiyada dib u akhrista, gabdhaha Soomaaliya dhibaatada loo geysanayo oo eheladooda iyo qaraabadooda u geysanaya. Soomaali labas dhalataas dhibaateynayso, waaba qof gurigaaga jooga shaqaale ah. Laakiin gabadhan meeshay u socotay, xooliga ay ku socoto, waa qof raadinayo inuu soo caanbaxo, waa qof raadinayo caawimaadii attentionka Soomaaliyeed. Qaalina wadadii ay sii mari lahayd ay u noqotay, qaalina seeftaa soo daftay daf. Qaali laftirkeeda waxay leedahay dad badan u shaqaynaysay, maxay uga sheekeeyay dadkii u shaqayn jirta abaada social media laga yaqaano maa xabiibti. Marka adiga seeftaa ku daftay gabarna, qaladka hadaa ku samaysan adaa og, hadaad ku samayn adaa og. Laakiin markii aa hadlaysay qaladka inaad ku samaysa waxay ka jiraan sida hadalka ay ka dhadhansanayo. Tan kale oo hadeertaan ah ayaduna oo ay leedahay nimana laga dilay iyo waxbaa lay bursanayana, ma u maleynayay aniga ka Xamdi ahaanteeda inay run tahay, ma aaminsanin.
Ma aaminsan. Mid saddexaadaa jirto oo raba inaan la yaabo ayadana, dadka Qaali caynaayo oo Qaali habaaraayo oo shala ma dhashay ahayd, annagaa kuu duceynay, owlaadaa nagu heshay, ceer gaajaad ka dhalatay, intaad ka dhalatay, hebel hebelaa taa dhahayo, macnaa qabiilkeeda caynaayo. Waxaan leeyahay abaayaalow, adinkoo gabar garab siinaysiin walaashiina, gabar kale ha caayinina. Ani maanta anoo Qaali garab siinaayo gabadha walaashay ma caynaayo, anoo gabadha walaashay garab siinayana Qaali ma caynaayo. Sababta xitaa qofka in lasii caayo oo lasii fogeeyo oo lasii riixo wanaag laguma helo. Qaali waa gabar Soomaaliyeed, abaayadeenaan kalena waa gabar Soomaaliyeed. Labadoodaba si wanaagsan ula hadal. Xataa haddaa Qaali qaladka saaraysa, si wanaagsan ku saar. Laakiin qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo ilmaheeda iyo ninkeeda iyo nolosheeda inaad gashaan oo faraha ku daarataan sida maraq camal, Soomaaliya jaanisida ayaa ummadda uga faa'iidaysataan. Marka adoo gabar walaashaaya kabaayo, gabar kaloo walaashaaya ha u caayin. Weligaan runtaa ka gambani, sida wax kula yihiinna sheeg. Aniga gabadhaas waxay ila tahay waxa ay sheeganayso inay ku dhaceen, laakiin inay waqtigan sheegato, inay xaaladan ku sheegato iyo hadda waxyaalaha ay sameynayso waa caan raadis. Mobile la-aana ma hayni, TikTokeedana caanay ku tahay, intaasoo kunayna haysatahay follower haysataa. Commentiyada loo soo qoraya arkay, weligeeda wax soo dhigi jirtay waa jeestaa. Hadda waa arkay kuwa dhahaayo shiiqaalay sheegatay, waa Dhulmahanto, calanka Dhulmahantay wata. Aniga qabiilkeeda waxba igama gelin, waa gabar Soomaaliyeed. Laakiin sidaa u malaynayno sheekadu way ka duwan tahay, weji kale ayaan leedahay, wowna imaan doonaa wejigeeda kale, adiga ayaa ogaa doona. Adiga say kula taha sheekadan? Commentiga igu qoraa baaymaca, ila wadaag fikirkaaga insha Allah tacaala. Waa isku fikir aruursanayna. Salaam.